Saaka waxaan isugu nimi war-saxaafeedkaygu uu daaran yahay. Waxaad arkayseen shalay social mediahana la dhigayey lacag $1 milyan ah oo ay ku deeqday dowladda federaalka Soomaaliyeed dhibaatadii ka dhacday xeebaha Badda Cas ee Soomaaliya oo dhan, laakiin ay ugu deeqday si gaara maamulka Puntland, maamulka Somaliland. Puntland ma diidana in loo gurmado ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacday, laakiin waxaanu diidanahay una aragnaa lacagta halka milyana ee wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka maaliyaddu ay hormuudka ka ahaayeen ee dowladda federaalku inay ahayd inaan lacag la bixin ee loo dhiibo hayadaha khayriga ah oo dadkaa Soomaaliyeed lagu gargaaro ee dhibaatadu gaadhay. Laakiin Puntland waxay u aragtaa inay lacagtaas tahay lacag kaash ah oo farta laga saaray Muuse Biixi iyo maamulkiisa, laguna dhibaataynayo dhibaatada ka taagan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Puntland. Anagoo ku hadlaya magaca xukuumadda dowladda Puntland, waa cambaaranayna, si cad baan u cambaarayna oo adag. Waxay ahayd dadka haddii loo gurmanayo in hayadaha khayriga loo mariyo ama dowladda federaalka u dhiibto culimmadii Soomaalida ay u dhiibi jirtay, dadka dhibaatadu gaadhay la gaadhsiiyo. Laakiin uma aragno hadda inay tahay mid la gaadhsiinayo, waxaan u aragnaa mid lagu dhibaataynayo Puntland iyo shacabkeeda. Puntland duufaantu waa ku dhufatay min Bareeda ilaa Laasqoray. Waxaa degay sagaal doonyood oo u raraa reer Puntland. Toddoba ka mid ah mulkiyaddeeda waxaa iska lahaa ganacsatada Puntland baa lahayd. Ilaa 40 doonyood ama laashash oo lagu kalluumaysto ayaa digay oo ay duufaantu qarqisay iyo shabakadahoodii iyo waxoodii. Waxaa dumay tobannaan guri baa dumay oo Caluula, Bareeda, Baargaal intaba waa ku dhufatay iyo Laasqorayba intay u dhaxaysa. Waxaan u aragnaa in dowladda federaalku ay ku biirtay colaadda ka dhexaysa Puntland iyo Somaliland, ayna garab siinayso Somaliland. Taas ayaan u aragnaa, waana cambaaraynaynaa, si adag baan u cambaaraynaynaa. Waxaan u aragnaa inaanay dhex ka ahayn waxa arrimaha ka taagan Puntland iyo maamulka Hargeysa dhexdooda.
Sida uu wasiirku sheegay, lacagta halka milyan ah oo shalay ra'iisul wasaaruhu dhiibay, ku-xigeenku dhiibay, ra'iisul wasaare ku-xigeenku markuu dhiibayey, ra'iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu yidhi lacagta ayaan la siyaasadayn. Hadalkaa waxaan u aragnaa fariin aan munaasib ku ahayn xafiis mas'uul Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed oo dhibaata gaadhay oo aan ka danqanayn oo dadkii masaakiinta ahaa ee halkaa ku dhibaatoobay, 1 milyan iyo ka badan bay ka istaahilaan dowladda federaalka, laakiin waxaa la rabaa inay gasho gacan mas'uuliyadeed oo dadkaa gaarsiinaysa. Waxaan annagu u aragnaa lacagta kaashka ah ee si toosa loogu dhiibay maamulka madaxda Somaliland inay noqon doonto ayna tahay lacag lagu dhibaataynayo shacabka Sool. Waxaad la socotaan in haddeertaan shalayna aan sheegnay in Hargeysa iyo bariga Burco ciidan laga soo gurayo oo loo soo wado in lagu xasuuqo deegaanka Sool. $1 milyan niman hub gadanaya oo ciidan soo guraya markii ra'iisul wasaare ku-xigeenku gacanta ka saaro, waxaad garanaysaan in lagu xasuuqayo dad Soomaaliyeed. Waxaan ka xunnahay dowladda federaalka shacabka Laascaano lagu xasuuqay, lagu xirxiray, lagu laayay weli kama hadlin. Xamar waxaa ka jira ra'iisul wasaare iyo ku-xigeenno weliba wadaniyad tiro badan sheegta. Waxaa jooga guddiyo haweenno iyo saxaafiyiin madax bannaan sheegta. Waxaa jooga kuwo intaas markay hadlayaan bay yidhahda ummadda Soomaaliyeed kelmadda Soomaaliyeed ku celceliya. Weli maanu arag hal qof oo shacabka Laascaano lagu xasuuqayo war waa dad Soomaaliyeed ka daaya odhanaya. Haddii loo quuri waayey dhiigga la daadinayo reer Sool in madaxdii Soomaaliya ay tahay war ka daaya dadkaa waa dad Soomaali ee la laynayo, ma istaahilaan in haddana 1 milyan lagu dulbixiyo lagu laayo. Fariintaas waxaan u aragnaa fariin aan wanaagsanayn, waxaan u aragnaa mid dhiilla leh, waxaan u qaadanaynaa inay khad cas tahay oo calaamad xun ay annaga noo sheegayso. Saasaan u qaadanaynaa. Weli dowladda federaalku shacabka Tukaraq laga barakiciyey, kuwa Laascaana laga barakiciyey ee qaxootiga ah, hay'ad Soomaaliyeedoo ka hadlaysa ma aragteen? Xafiis Soomaaliyeedoo ama wasiir ha joogo ama ra'iisul wasaare ha joogo ka hadlaya ma aragteen? Hooyooyin Soomaaliyeedoo ka hadlaya ma aragteen? Saxaafad Soomaaliyeed oo ka hadlaysa ma aragteen? Waxaad ogaataan reer Puntlandow inaad idinku isku tashanaysaan.
Cid idiin maqan ma leh. Waa nasiib darro in maanta meeshii laydinka soo gurman lahaa oo reer Puntland iyo reer Sool la odhan lahaa dadka qaxootiga ee ka soo barakacay Tukaraq iyo Laascaano ee guryahoodiina madaafiicdii lala dhacay ee la xasuuqay waxbaan u wadnaa, meeshii la odhan lahaa in la yidhaahdo malyan baan weydaarinay oo Hargeysaan ka dejinnay, oo macnaheedu iyo rasaastiina ku soo gada. Haddana fariintaa fariin foolxun wey. Haddaan nahay guddiga amniga Puntland, waxaan u sheegaynaa shacabka Puntland: calaamad cas u qaata arrinkaa, digniin u qaata, cadaawad idinku soo socota u qaata. Waxaan kaloo u sheegaynaa dowladda federaalka: haddiina waxba ummadda tarayn, ha isku dilin. Intaasna waxaan leenahay dowladda federaalka.